Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay go'aan ka soo saartay dacwad ay dhowaan u gudbiyeen siyaasiyiinta madashu oo ay ka gudbiyeen golaha guurtida. Maxkamadda ayaa dacwaddaasi diiday kadib markii ay madasha ku sifaysay kuwa aan sharci ahayn. Qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha iyo garyaqaan Guuleed Dafac oo ah qareenka u doodaya ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka ay maxkamaddu soo saartay iyo tallaabooyinka kale ee qaadi doonaan.
Waanu hortaagnay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qaranka Somaliland. Sida dadku ogyahay, miidiya hore oo gashay, dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda, annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 uu 20-ka sannadood imika ku fadhiyey inuu yahay, marka tan loogu darana 21 sannadood ay noqonayso. Waxaanu arkaynay inaanay dastuurka meel laba kaga qorayn muddada intaa leegin la fadhiyaa. Xeer kasta oo la sameeyana sida waxaa asal ah dastuurka. Dastuurkuna wuu xadiday inta uu golahu fadhiyayo, dastuurkaa xadiday. Wax alla wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Maxkamaddii way naga qabatay markii hore. Qaraarkay soo saartay waxay noqotay ay dacwaddeedii ku burisay magaca madasha laydhaa. Madasha waa ogeydana markii aanu abaasaastay golaha la odhan jiray. Golihii markay muran badan gelisay, dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyey, ayaanu ka guuray, madashaanu ka dhignay. Iminkana maxkamaddii dastuuriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay. Waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaanu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga ah, annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan. Looyarkaygii baanu kala tashanay, waanaanu u dhiibaynaa. Looyar Guuleed ayaa noo ah qareena, isagana nu u gudbinaynaa dacwaddii, iyadoo aanu nahay muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay dacwad ka gudbiyaan.
Laakiin sababta ay maxkamaddiidu ku diiday ma sharci ahaan ma diiwaan gashana miyaa la leeyahay madasha wadatashigu?
Sidaasaa la yidhi, laakiin anagu uma aragno. Kaba soo qaad, laakiin anagu dan baanu jeednaa, magac uma jeedno. Inaan Xasan Guure laygu yidhi, in madasha laygu yidhi, macnaa wixii dadku u yaqaano ba ah. Marka taa maaha. Laakiin waxaanu ujeednaa waxa weeyaan, waxaanu u jeednay dastuurku sax ma tahay in hay'ad ka mid ah hay'adaha dastuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceshato, ay ku celceshato, ay ku celceshato? Xaq ma u leedahay mise uma laha? Dad wataa.
Waata Xasan Guure, xisbiyadii baa dacwaddaa gudbin waayey. Idinku haddii layidhi madashiina socon maysaan, shacabka maxaa uga duwan tihiin?
Shacbiga waxaanu uga duwanay waanu isxil saar. Waxaanu aragnaa inay xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadinka inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay'adaha leh oo maxkamadda sare ah oo maxkamadda dastuuriga ah ayaanu u dacwoonaynaa. Waxaana loo sameeyey maxkamadda dastuuriga, waxaa loo sameeyey inay wixii cabashaa ee ka yimaada hay'adaha dastuuriga ama dowladda ama golayaasheeda ay qaladahee ka yimaada ama laga tirsado
Maxaa tallaabay
ayna ka qadimaan. Taasaanu xaq u leenahay oo aanu aragnaa inay xaq tahay.
Waxaanaanu ashkatoonaynaa iminka inamadayadii oon la inkirayba oo yidhi madashu ma aha sharci. Sharciga aanu ku dacwanaynaana waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay. Halkan waddankan aanu asaasnay inaannu ilaalinno oo aanu ku ilaalinno inuu dastuur ku dhaqmo, inuu sharci ku dhaqmo, in xorriyadda la ilaaliyo, in wixii la qalday oo ah in layska fadhiyo oo dhowr iyo 20 sannadood iyo 25 sannadood la fadhiyo. De umanaanaan halgamaynin, umanaanaan asaasin Somaliland. Somaliland waxaanu asaasnay inay shaqayso oo sharcigu shaqeeyo oo xorriyaddu shaqayso. Tii baanaanu ku hirgelinaynaa kaa maanta, ilay qori lagu hirgelin maayo, kaasaanu ku hirgelinaynaa maanta, kana hadhi mayno ilaa uu hirgelayo. Saasaanaanu ku dacweyn.
Madashu gudbisay ay ku sheegtay in go'aanka guurtidu aanu ahayn sharci, sharci darro iyo qayr dastuuri yahay. Go'aan lagama soo saarin, lama diidin. Waxa kaliya la yidhi waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydan ku dacwi karin. Taa macnaheedu waxa weeye dacwadiis ma taagayso.
Iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinayaa. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo meel laga gaarayo. Marka ha u fahminina inay dhammaatay dacwaddii, waddo ka mida waddooyinkii kale ayaa la maraya.
Guuled, dad kaloo shacbi ma ku soo biiri karaan mar haddii dee madashii la yidhi ma soconayso?
Waa ku soo biiri karaa, waa ku soo biiri. Mujaahidiintan iyaguna waa liid weeye, waa hogaamin. Cid walboo kaloo qayb ka noqonaysaana way ku soo biiraysaa, laakiin dacwad istaagaysa maaha.
Okay, laakiin garyaqaan, iminka haddii magaciina la diiday oo aad magaca bedeshaan, welina ma aqoonsan, sidee suurtagal noqotay dacwaddiina la aqbalo?
Eeg eeg, mid fahma, xeerka nidaamka garsoorka waxaa ku qoran qof kastoo muwaadin ay go'aan ka soo baxay xeer dejinta ama fulinta dacwadda dastuuriya buu ka gudbin karaa. Adaa ka gudbin kara, anaa ka gudbin kara, odayada mujaahidiinta baa ka gudbin kara. Inta dhacaysa waa intaasu.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.